To of a survey. Ma kala saar cunaaye hadda.
Okay, one tool to make the decision.
That means the decision making Surveyga iyo feedback ay dadka publica ka helayaan is just one side.
So what I wanted to know.
Hadda waxyaabo kale, experts baa jira, go'aamaha si qaab kalaa loo weydiin loo qaadanaya. So just because the survey oo inta lasoo buuxiyey 100,000 oo qof, 200,000, 5 million people aa soo buuxiyey, go'aankaasa qaateen, go'aankaasa ku kacayna ma aha. Inay fahantiin isku day.
Oh, waa ku fahmay, may, waa ku fahmay, Casiis, laakiin waxaan isweydiinayay, Cabdirasiiq, waxaan isweydiinayay waa maxay go'aamada kale ee expertsku ay qaadanayaan to make decision making about the constitutional amendment or changes or drafting a new constitution. That's what I was thinking of. Waa maxay? Waayo anigu waxyaalaha kale ya, taasaan ka waday uun. Markaa ku soco.
Bas, su'aal baan rabay inaan weydiiyo.
Cabdirasaaqow. Qodobkii laakiin Ah, weli qodobkii aad weydiisay, qofka sidee loo kala shaandheynayaa?
Casiise, su'aal baan
Waxay dhahday Casiisa waa la kala shaandheyn karaa qofka Oromka ah ee magaratay uu buuxiyey surveygan iyo qofka Soomaaliga. Sidee bay u kala garanayaan? Taasaas weydiinaya.
Fiiri.
Yani qofka Itoobiyaanka ah ee
Fiiri, waddanka waxaa ku nool kumanaan aan Soomaali ahayn oo af Soomaali ku hadla oo Oromadu ay kow ka tahay oo generations ku nool Soomaaliya. Marka adiga waxaad rabtaa, anuma oranayo 100% accurate data inaad hesho, laakiin inaad hesho macluumaad lagu kalsoonaan karo. Marka dowladda Soomaaliya xitaa kama jawaabi karto imisa boqolaal ama kumanaan Oromo ah baa magaalada Boosaaso ku nool, imisa magaalada Hargeysa ku nool, imisa magaalooyin kale ee dalka ku nool. Dowladda Soomaaliya ma taqaano citizenka dalka, yani dadka dalka u dhashay waa kuwama ma taqaan. Maxamed iyo Cali oo Soomaaliya oo reer hebela, yes, laakiin ma garanayso exact, ma haysa datadii dadkii Soomaaliyeed. Waxaa datadan kale waxaad aruurin kartaa markaad specific mathalan magaalo aad target garayso kale, ood ogtahay magaaladaas ama aad haysa qiyaas boqolkiiba inta aan Soomaali ahayn ee ku nool magaaladaas aad qiyaasi karto. Laakiin magaalada Boosaaso ama magaalada Hargeysa oon I'm sure ay ka codaynayaan dad Soomaaliyeed ay ka codaynayaan, ma garan kartid inta boqolaal ama tobanaan kun ama kumanaan ee Oromaha oo codkooda dhiibanaya. Taas waa mid. Tan kale, Casiize walaal, dowladdu hadday rabto inay ogaato opinionka ama aragtida dadka inay ogaato, siyaabo sidaas ka sahlan kagana maaragtay dhib yar kagana dadkuna ay ku maaragtay ay ku rumaynayaan ayay samayn kartaa. Ma fahamtay? Yani waxay samayn kartaa dad bay si waxay u xulan kartaa deegaan walba, dad cilmi baarayaalay dirsan kartaa oo shaqaalaysiisan kartaa oo Garowe jooga oo Boosaaso jooga oo Beledweyne jooga oo Baydhabo jooga oo ama ay u dirsan kartaa oo aruurin kara dad samples oo Soomaali oo Soomaalinimadooda la ogaaday in hebel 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 oo la yaqaano oo magaaladii degan Garowe kala degan. Nin Oroma uma yeeraysa, nin Soomaaliyaad u yeeraysaa. 50 mathalan waxaad ka aruurin kartaa magaalo kasta, adaa cad tirada mathalan dooranayo kale 50 baad leedahay, si purposeful aad u xulanaysaa dadkaas. Waxaad samayn kartaa marka ama emailadoodaad kasoo qoranaysaa oo waxaad leedahay su'aalahan idiin soo dhigayaa iiga soo jawaaba, ama dadkaas researcherska ahaa su'aalihii kuu weydiinaya. Siyaabo fara badan ayaa loo weydiin karaa oo loo heli karaa daytooyinka noocaasa dadka loo, laakiin inaad iska open maaragtay public domain aad iska dhigto oo dee across the board, xataa haddaad xadido furaha two dadka ka jawaabaya aad ku xadido furaha 252, aad ku xadido furaha 252 wuxuu ku dhacayaa ilaa iyo Lowyacdo ilaa iyo Raskamboni. How many thousands oo Oromaha ku nool, Casiizo? How many thousands oon Soomaali ahayn?
Okay, su'aasha soo koob, Cabdirasaaq, waa yay naga baahine. Su'aasha usoo koob, please.
Macluumaadkaas marka waxa weeye, seed ku hubinaysaa ood ku ogaanaysaa errorkan aad leedahay waan heli karaayo? Waxaa loo isticmaali karaa nidaam xisaabeed ayaa lagu heli karaa. Seed ku heli kartaa? Ma 10% baad qabsanaysaa? Ma 20% baad leedahay waa errorkii? Ma 15 baad? Seed ku ogaan ilaa Maxamed Cismaan Cali oo Oromaha
And did you understand the question, Aziza? Cabdirasaaq, waa la fahmay de, su'aasha waa la fahmay, ku celinina. Aziza, ma fahamtay?
Waa fahmay. There's multiple ways oo ku ogaan karta, Cabdirasaaq, ma fahantay? Yes, census is the most reliable way Oo populationka dadka inta ku nool halkii waxay kala yihiin. That's the most reliable way lagu ogaan karaa, right? But there's other data that you can use that you can compare your data to. Ma fahanta, Cabdirasaaq? And I'm not talking about politics. Aniga haddeerta ummadooda iyo dowladda Xasan Sheekh, please make that clear. Anu waxaan rabaa inaa genuine conversation aan haysano, ma fahantay? We challenge each other to have a genuine conversation oo aan indhaha iska qabanin, mucaarad aan noqonin, ma fahantay? There's multiple ways. By the mere fact, the simple fact of electricity use, water use, baadiyo oo weligeed wal biyo laga qan haddii ceel la qodo, the amount of water being used, the amount of electricity EVC Somalia isticmaasha, they're heavily, heavily reliant on internet, ma aragtay, to ma aragtay, the electronic payment bay waxay ku yihiin reliant. Soomaalideena waa taqaanaa, waana ka warqabtaa. That data can be used. There is multiple data that can be used to compare, not only for this survey, but sideedaba dowladdu, there has to be, not only dowladda, xataa UN iyo, ma aragtay, international communities waxay they do look at trends, they look at numbers. That's how they go'aamaha ay ku gaaraan for how much funding is needed iyo how many census baa la isticmaalaa, like how much funding is needed, how much dad baa baaba'san, meeqa dad baa cunto la'aan, just because you said that ma aha lagu sameynayo. There is always a data or a studies being done in the background that you are not aware of. So those data can be compared.
So Maadan sheeginin marka.
They can be compared. May Dhigasaan ku dhamaystiray.
Sheeginin, ma oranin.
They can be compared to the survey. Those data can be compared to the survey by, saa kuu sheegay, electricity-ga, biyaha, EVC-ga la isticmaalayo, banking information. Dadku iskama noola. 2024 baa lagu jiraa. You don't live in baadiyo oo dadka ka go'an.
Aan specific ahaan, Aziza walaal, aan specific ahaan
Adiga Casiisa ma abaarayso su-aashaad weydiisay maysa.
Cunay, ha, waa runtaa, waa runtaa, Aziza. 1000 qof oo Boosaaso ka codaysay, boqolkiiba imisa Oromo ah? Haddaad adiga aad aad Soomaaliya oo dhan ba iga dhaaf magaalada Boosaaso.
Yeah, Casiisa, su-aashaas abaar, please. Abayo.
And that's why, okay, so waxaa leedahay okay, ethnicity-ga see loo kala soocayaa baa tiri.
Magaalada Hargeysa.
Ma dhihinin how many millions of people baad igu tiri. Okay, marka waxaa leedahay ethnicity-ga see loo kala soocayaa? 2 milyan oo qof baa soo surveyga soo buuxisay, see lagu ogaanaya labada milyan clearly inay Soomaali yihiin? That's a very ma aha waxa keliya lagu tiirsanayo si go'aamaha loo gaariyo. Hadda maxaa idin iri?
Maya, kumaanaan weydiin.
That is not the only thing lagu gorsanayo.
No, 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 no.
Casiisa waa ka gabanaysaa su-aasha, waa ka gabanaysaa. Casiisa waa mahadsantahay, Casiisa waa mahadsantahay. You can't answer the question. Goodbye. Waa you can't answer the question, Aziz. I'm sorry. Why your verification? Without verification you cannot answer this question. This is flawed system, waa flawed. Waayo xitaa waxaa ogaataa, Casiisay, marka Maraykanka iyo meelaha survey la buuxinayo ama electoral post wax marka la buuxinayo, unique reference code ayaa la isticmaalaa for one household, one household, one unique reference code. 10 maraan ku noqon karaa, 10 mar. Cabdirasaaq Xaashiyo Xaashi, cidnaha igu soo saarin, waan baxaya aniga. I don't have time. Qol furta insha Allah. Horaan idin sheegay, please qol fura. Topican mid hal habeen nagu soo koobi kara ma ama hal qol. Niyo Mahad baa raba inaan siiyo, waan soo xidhaya spacekan because I have to go, meel baan u socda. Casiis, laakiin waa mahadsan tahay, contributionkeedana runtii aad bay ugu mahadsan tahay. She is welcome. Anigu waxaan rabay inaan kusoo koobo gunaanadkayga haddaan sii dhiibanaya. Aragtida shacabweynaha Soomaaliyeed ee citizenka ah, doorka muhiimka ah ee ku leeyihiin aragtidooda iyo fikirkooda dastuurkan iyaga lagu dhaqaayo, digitally base laguma soo koobi karo. Aan idinku soo celinayo: aragtida shacabka Soomaaliyeed digital laguma soo koobi karo doorka ay ku leeyihiin dastuurkan. Laguma maareyn karo. Fikir buu cunaya, wuxuu ka dhiibtay digitally, wuxuu u codeeyey presidential system. Taa laguma salayn karo oo laguma dhihi karo dalka wuxuu galay baarlamanna waa laga guuray, presidential system baa la qaatay, laba xisbi baa la qaatay, maadaama cunaya uu ka codeeyey, ma garatay, maxaa la dhahay, digital system. Waa idiin soo celiyay. Mahadoo ku soco barnaamijka, inaan ka baxaa rabaa, runtii waa ku dheeraaday.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay, Cunaay. Run ahaantii waxaan ugu soo laabtay oonaan Clarify gareeyo laba arrin. Horta wuu ku mahadsan yahay walaalkii cyber security-ga ay shaqadiisa ahayd igu raacay, soona kordhiyey website-ka markii hore saakadii hore oo dhan inuusan ahayn SSL ama muxuu ahaa secure authentication certificate inuusan ahayn, laakiin hadda loo sameeyey oo lagu soo daray. Marka waa runtiis, waa secure wuu taasuu ka dhigayaa, laakiin hadalkaygu ma ahayn yani snooping. Yani qofka haddii uu yani cyber security uu maxaa backgroundkiisa yahay ama uu yaqaano yahay fahmi kara, SSL-ku wuxuu difaacaa snooping, oo ah labada qof oo wada xiriiraysa dad saddexaad inay dhegaystaan ama qof kale inuu soo dhex galo, macluumaadkaas ay isku gudbinayaan, encryptionka inuu dhex arko ayuu ka difaacayaa. Laakiin waxaygu waxay ahayd haddiiba uu aniga yahay ninka waxa gudbinaya, bolna aan kusoo xirtay qofkaan u gudbinayay oo labadeena secure connection uu naga dhexeeyo. That's my wording. Hadalku meesha u socdo waa waxa weeye xaamiyaha xaramiyaha, ama haddii kale qofkii weerkii ereygii muxuu ahaa laga difaacayay baaba ugu dhex dhacay wey. Ta kale oon rabo walaashii Casiise inaan idhaahdo ama walaalihii kaloo concernka ka bixiyey, Pegasus informationkeeda waa heli kartiin, waana raadin kartiin. Waxaana ugu yani iyadoo la leeyahay hadda gabadha walaasha waxay tiri waa wararkeena waa la wada dhegeysanaya, caalamka oo dhan baa laga wada dhegeysanaya, which is right, waa runteed waay. Laakiin qaabka hadda loo dhegeysanayo iyo qaabka hadda la rabo kuwan in loo dhegeysto waa two different. Taasaan rabaa inaan kala caddeeyo. Number one, markay shirkaduhu dhegeysanayaan, hadda Twitter wayna duubayaan, annagoo la duubayn uusan cunayo duubin, way dhegeysanayaan for certain yani baaris inay hadhowtay haddii loo baahdo, haddii kadabatag waxyaalo loo baahdo, haddii wax laysku qabsado dowladda amni, waxaasoo dhan way u sameeyaan. Laakiin waxaa jira kambaniyada kale, hadda shirkad telefon hadday tahay, kambani haddaad la saxiixatid, waxaasoo dhan waraaqa saxiix ay kuusoo dirayaan baa waxaa ka mid ah inay hadday u baahdaan ay ku dhegaysan karaan ama ay wax kaa qaadanayaan. Laakiin micnaheedu waxa weeye iyagu for commercial purposes inay kula socdaan. Hadda Facebook oo kale mararka qaarkood ma ku aragtaa waxaad ka hadlayseen adiga iyo saaxiibada iyagoo kuu saxayeysiiyey, ama shaamba ha noqoto ama waxyaalahaas oo kale, harvestingka commissionkaaba iyagu ka faa'iidaystaan oo u adeegsadaan. Laakiin tan markii loo adeegsanayo Pegasus waa sinister move weye. Waa dowlad rabta inay two things, yani number one horta inay yani muxuu ahaa waxa lagu wada hadlayo loo adeegsado si political. Number two, dad yani informationkooda aan la aqoon ama magaco sida cunayo kale. Walaalkeen institute-ka ugu khatarsan buu u hayaa Twitter base Soomaali, laakiin magaciisoo saddexan cid maanta naga taqaana miyaa jirta? Laakiin haddii barnaamijkaas la helo, easily uncoverable waayo oo waa lagu soo heli karaa. Ta ugu dambaysana, Jabuuti hadda soo fiiriya, aan kusoo gabagabeynayo. Yaa hadda isdhahaya Jabuuti maxay uga baahan tahay Pegasus? 2018-kii doorashooyinku markay soo socdeen ka hor, waad heli kartiin, waa baari kartiin, CIA ayaa u iibisay oo si free ah Jabuuti ugu soo install garaysay si ay u monitor gareeyaan dissenting voiceska caalamka ka kala joogay iyo kuwa gudaha joogay oo laga baqayay in yani kacdoono hubaysan la galo. Marka yani for a lot and ample reasons iyo dowladda Soomaaliyana 2022-kii dhammaadkeedii jaraa'idyo laga qoray baa jira, meelo laga qoray inay Imaaraadka u raadsatay. Qofkii u baahda uu heli karaa. Maadaama walaalka soo xiraya ma rabo inaan ku laabto, laakiin credible threats ma jiraan, waxyaalo badan ma jiraan. Qofkii gelaya iyo qofkii isaga u bareeraya isagay jirtaa. Anigana markii horeba waa cudur daaray. Hadda haddii laigu gafay, haddii la yidhaahdo waa buufsi, waxaasoo dhan waxa weeye cafi caafimaad, walaal caafimaad qabaan ka ahay haddaanan yani u soo bareerin. Sideedaba waxaa la yidhi qofka mar hadduu whistle blower yahay ama waxaan markaas lahayn uu keeno, dhowr waxba waa dhici kartaa in la yidhaahdo waa beena. Ambiyadii oo dhan baa lagu dhahayay waa waalan yihiin iyo been bay sheegayaan iyo waxaan ma jiraan iyo marka waaba macdalla dadka oo warkoodu iska daciifka yahay been uu noqon karo. Marka taasna waan soo dhaweynayaa. Waxaan u sheegayayba waxay ahayd in la qaadan kara iyo in la diidi karo labadaba. Marka idinkeeni jirtaa maadaama aan nila wadaagay xorriyadiina, kii ku qanacsan iyo kaan ku qanacsanaynba waa nii soo celiya. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Mahad waa mar walba waa welcome. Afkaarta isku dheelatiran halka waa laga ogolyaa. Waxaana ii soo baxday su'aalaha qaabka loo dhiga naftigiisa, surveyga waxa lagu tilmaamo ama xog ururinta uu Burhaan loo soo dhiibay. Waxaa ku jirta su'aasha 19aad ee questionnaire-kan magarata uu maanta soo bandhigay. Waxaa ku jirta.
Su-aasha Burhaan loo soo dhiibay waxaa ku jirta, waxaa ka mid ah su-aasha 19aad: Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu soo jeediyey in labada urur siyaasadeed ee ku guulaysta doorashada golayaasha deegaanka ay noqonayaan labada xisbi qaran. Haddaba ma kula tahay in xisbiyada dalku ku soo baxaan laba xisbi ee u horeeya doorashooyinka dowladaha hoose, local district level, in uu ka helo doorashooyinka codad cayiman, threshold waxa loo yaqaano? Su-aal option saddexaad kuma jiro meeshan, anigu ima muuqato option saddexaad oo ah in xisbiyada qaran ay ka badnaadaan labo ama xisbiye qaran oo tiro badan in la qaato kuma jirto optionka. Marka su-aalaha qaabka loo dhigayo
Waa bias yani cunay, waa bias wey. Su-aalaha bias.
Cabdirasaaq, meeshan mujeeda waxa ka muuqda.
Kale way in su-aalaha la dhex galo iyo qaabka ay u sameeyeen.
Yani Option saddexaad mahado kuma jirto oo dadka la siinayo xisbiyo tiro badan kuma jirto. Waxaa lagu soo koobay, yani bal fiiriya oo kor baan idiin soo saaray. Shakuur, waa ku mahadsantahay ina baasha siiliga iyo tooshkaba ku qafatid. Walaalkay Shakuur, anigu waan retweet gareeyey, qolkaygaa ka fiirin kartid. Aad buu ugu mahadsan yahay walaalkay Shakuur oo qodobkaas soo runtii soo helay. Yani option kale oo xisbiyo badan oo shacabka Soomaaliyeed inay u codeeyaan la siinaya meesha kuma jirto. Markaan idin leeyahay Burhaan waa loo soo dhiibay questionnaireskan, waana loo soo qoray, waana loo soo yeedhiyey. De wax kale maaha, waa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu kula soo heshiiyey madaxda madasha nimanka loo yaqaano, oo iyagana loogala bedeshay in sanad sanad loogu daro. Barnaamijkan waa xidhan yahay miyo salaadii cishaa iga dahayseen. Barnaamijkan hal habeen kuma soo magarata, kuma soo gunaanadi karno. Horey u socodsiiya insha Allah. Dhalinyarta spaceyada qabata, please and please.
10 second.
Bahashan ha ka hadhina. Cabdirasaaqo, caawa ka qaba barnaamijkan, caawa inaad ka qabataa runtii.
10 second, 10 second.
Ha uga hadhina ku soco.
Su-aalaha aad ka hadlayso iyo qaabka loo dhigay iyo biasnimada ku jirta iyo maaragtay qaabka su-aalaha trick loo dadka loogu, waxaas waa sheeko kale. Haddaan galno caawa waxay nagu qaadanaysaa.